Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiibi watarhiib lisheykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica, asalkiisana uu lahaa alimaam Almundiri. Waa darsigeenii 85aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1890. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray buu baab u yahay, filcitqi, xoreynta addoommada la xoreynayo, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, layska cabsi geliyoo layska reebay, min ictibaadi alxori, qofkii xorta ahaa in la addoonsado, addoon laga dhigto, aw beycihi, aw beyci alxori, ama ruuxii xorta ahaa in la iibiyo, la gado. Waciid ka daranee kusoo arooray iyo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh suu uga digay. Ma jiraan waqtigan addoommo oo laga soo bilaabo 1924kii wixii ka dambeeyey muslimiintu gacanta hoosey lahaayeene, iyagu gacanta sare maanay lahayn. Laakiin axaadiistii iyo fiqiga iyo intoo dhanba kutubta muslimiinta waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo alcitqu ama xoreyn addoommada la xoreeyo iyo qeybaha addoommadu ay u qeybsamaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, ninkii kaste, actaqa, xoreeya, imra'an, ruuxoo, musliman, muslima, ruux muslima ninkii kastee xoreeya, istanqada allaahu, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku korinayaa, yani istanqada allaahu, alle wuxuu ku badbaadinayaa, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu, ay min almuctiqi, midka wax xoreeyey xubnihiisii ka mid ah, cudwan, xubin baa lagu korinayaa, naarta lagaga badbaadinayaa, cudwigaasoo minhu, ay min almuctaqi, midka yani la xoreeyey xubnihiisa la xoreeyey yani ka mid ah ayaa min annaari, naarta lagaga xoreynayaa buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu nebigu yihi: ayumaa rajulin, ninkii kastee, actaqa, xoreeya, imra'an, ruuxoo, musliman, muslima, istanqada allaahu, ilaahay wuxuu kaga koriyaa, bikulli cudwin, xubin kastoo, minhu, midkaa xoreeyey ka mid ah, cudwan, xubin oo minhu, yani midkaa la xoreeyey ka mid uu kaga koriyaa, min annaari, naarta uu kaga koriyaa. Qaala Saciid ibnu Murjaan wuxuu yihi: fandalaqtu, waan baxay, bihi ay bilxadiisi, xadiiskaasaan la baxay, ilaa Caliy bni Lxuseyn, Caliy bni Xusein bn Abi Taalib baan u sheegay. Facamada Caliy bnu Lxuseyn baa wuxuu u qastay ilaa cabdin lahu, addoon uu leeyahay buu u qastay, addoonkaasoo qad acdaahu, uu siiyey, bihi addoonka Cabdullaahi bnu Jacfar uu siiyey, fiihi ay acdaahu fiihi, wuxuu ku siiyey 10,000 dirhamin, yacni 10,000 oo dirham ayuu ku siiyey, ow amase 1000 diinaarin, ama 1000 diinaar buu ku siiyey. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey. Markuu maqlay ruuxa ruux yacni muslima xoreeya, xubnihiisoo dhan baa midkan xoreeyey kii uu xoreeyey naarta lagaga korinaya sababtooda ayuu addoon 10,000 oo dirham laga siiyey ama 1000 diinaar laga siiyey buu fa actaqahu, xoreeyey, isagoo ilaahay ugu dhowaanayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun iyo wakayruhumaa, wafii riwaayatin lahumaa, riwaaya kaloo Bukhaari Muslim u sugnayd, walitirmidiy, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, raqabatan, qoor oo, muslimatan, muslimada, actaqa allaahu, ilaahay baa xoreeya, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu, midkan uu xoreeyey ka mid a, cudwan, xubin buu ku xoreeya, yani markaa min almuctaqi, midka la xoreeyey xubnihiisii ka mid a ayuu min annaari, naarta kaga xoreeyaa, xataa farjahu bifarjihi, xataa xubinkiisii taranka marka naarta lagaga xoreeya. Macnaha waxa weeye kan la xoreeyeyna ilaahay janno iyo bifadlihi wa raxmatihi buu ugu deeqayaa, xubin kasta oo kan kale wax xoreeyey ka midana xubnihiisa yani ayaa jid lagaga badbaadinaya, naar lagaga badbaadinaya. Ayb, wa can Abi Umaamata, Abi Umaama Albaahiliyi waxaa laga wariyey, wagayrihi min asaxaaba, iyo wagayrihi keyrkii oo min asxaabi nabiyi sal allahu alay wasalam, asxaabtii nabiga ka mid a, can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ka warinaya, qaala inuu yidhi: ayumaa imri'in muslimin, ruuxii kastee muslima ee actaqa, xoreeya, imra'an musliman, ruux muslima xoreeya.
Fa kaana wuxuu ahaanayaa midkaa uu xoreeyey fakaakahu furashadiisa oo min annaari naarta lagaga furto ayuu ahaanaya. Yujsiu waxaa gudaya kulli cudwin xubin kasta oo minhu isaga ka mid a, cudwan xubin baa lagu gudayaa, minhu midkaa kale ka mid ah ayaa lagu gudayaa, lagu xoreynaya. Wa ayumaa imri'in ruuxu hay kastee muslimin muslima ee actaqa xoreeya imraatayni laba dumar xoreeya, labadaa dumar oo muslimatayni laba dumar oo muslima, kaanataa waxay ahaanayaan fikaakahu furashadiisa min annaari naarta lagaga furto ayay sabab u noqonayaan. Yujsiu wuxuu gudayaa u dhigmayaa kullu cudwin xubin kastaoo minhu xaggiisa ka mid a, cudwan xubin oo minhum xaggooda ka mid a. Wa ayumaa imri'in ruuxii kastee muslimin muslime actaqa xoreeya imraatayni laba dumar oo muslimatayni laba muslima, kaanataa waxay ahaanayaan labadaa dumarna fikaakahu furashadiisay ahaanayaan min annaari naarta. Ta hore waxaa la yidhi wa ayumaa imri'in muslimin actaqa imra'an muslima, ruuxii yani muslime ruux muslima xoreeyo nin xoreeya, fa kaana wuxuu ahaanayaa kaa uu xoreeyey fakaakahu furashadiisa min annaari naarta xaggeeda laga furto. Yujsiu wuxuu u dhigmayaa midkaa la xoreeyey kullu cudwin xubin kastoo minhu midkan xoreeyey ka mid a, cudwan xubinoo minhu kaa kale yani ma xubnihiisii ka mid a ayay u dhigmayaan. Wa ayumaa imri'in muslimin ruuxii kastee muslime actaqa xoreeya imraatayni laba dumar ah oo muslimatayni muslimiin ah, labadaa dumar oo muslimatayni laba dumar oo muslimiin ah, kaanataa waxay ahaanayaan fakaakahu furashadiisa min annaari naarta xaggeeda lagaga furtay ahaanaya. Yujsiu wuxuu u dhigmayaa wuxuu gudayaa kullu cudwin xubin kastoo minhumaa labadooda ka mid ah. Waa meelaha ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin xagga xoreynta. Labadii dumari nin bay u dhigmaan xagga markhaatiga, labadii dumari nin bay u dhigmaan saasoo kale xagga dhaxalka labadii dumari nin bay u dhigmaan. Wuxuu yidhi marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ayumaa imra'atin haweeneydii kastee muslimatan muslimada ee actaqad xoreysa imra'atan haweeneyda muslimatan muslimada, fa kaanad waxay ahaanaysaa yani fikaakahaa furashadeedii bay ahaanaysaa min annaari naarta lagaga furto xaggeeda. Yujsiu wuxuu u dhigmayaa kullu cudwin xubin kasta oo minhaa midan wax xoreysay xaggeeda ka ahaaday cudwan xubin oo minhaa midan la xoreeyey xaggeeda ka ahaaday. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa rawaa Ibnu Maaja min xadiisi Kacb ibni Murata aw Murata bni Kacbin, rawaahu Axmed wa Abu Daauud. Axmed iyo Abu Daauudna waxay wariyeen bimacnaahu xadiiskaa mid la macnaa oo min xadiisi Kacb ibni Murata Sulami. Dayb wasaada fiihi waxayna siyaadiyeen ayumaa imraatin haweeneydii kastee muslimatin muslimad ah, aw ayumaa imraatin muslima haweeneydii kastee muslimadii actaqad xoreysa imra'atan haweeney bay xoreysay muslimatan muslimada, fa kaanad waxay ahaanaysaa fakaakahaa furashadeedii midan wax xoreysay laga furto min annaari naarta xaggeeda laga furto. Yujsiu wuxuu u dhigmayaa kullu cudwin xubin kasta oo min acdaa'ihaa xubnaheedii ka mid ah, midan wax xoreysay xubin kasta oo xubnaheedii ka mid ah, cudwan xubin oo min acdaa'ihaa xubnaheedii ka mid ah, midda la xoreeyay xubnaheedii ka mid ah. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan nebiga dushiisa haate, wuxuu yihi man actaqa ruuxii xoreeya raqabatan qoor oo mu'minatan mu'minada, fa hiya iyadu fakaakuhu furashadiisa ayay ahaanaysaa qoortaasi min annaari naarta laga furto. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix walafdu lahu Abu Daawuud wanasaa'i fii xadiisin yani markaa mara fi ramyi inagu soo maray Abu Yacla walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad walafduhu waxaa weeye qaala wuxuu yihi man actaqa raqabatan ruuxii qoor muslimada xoreeya, yani faka allaahu ilaahay wuxuu yani fakinayaa bikulli cudwin xubin kasta wuxuu ku furanayaa oo min acdaa'ihi xubnihiisa ka mid a, cudwan xubin baa lagaga furanaya min acdaa'ihi kaa kale xubnihiisa ka mid a ayaa min annaari naarta lagaga furanaya. Wa can Shucbata Alkuufi, Shucba Alkuufi waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay cinda Abi Burdata ibn Abi Muusa, Abi Burda ibn Abi Muusa agtiisaanu ahay. Faqaala wuxuu uhi ey bunaya, yani ey baniya wiilkaygiyo, alaa uxadisukum yaanan kuu sheegin xadiisan xadiis, xadiiskoo xadasanii Abi Hurayra, yani xadasanii abi aabahay uu ii sheegay can rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay uu iga sheegay aabahay Abuu Muusa Alashcari. Qaala wuxuu uhi man actaqa ruuxii xoreeya raqabatan qoor, actaqa allaahu ilaahay baa xoreeya bikulli cudwin xubin kastoo minhaa xubnihii midkan xoreeyey ka mida cudwan xubin buu ku xoreeya, Oo minhu midka la xoreeyey ka mida ayuu min annaari naarta laga xoreeya. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu siqaat. Wa can Malik bni Xuwayris radia allahu canhu anahu samica annabiya sala alla alay wasalam, nabigu maqlay, yaquulu isagoo leh: man dama ruuxii soo duma yatiiman agoon bayna abaweyhi, yacni labadiisii aabe, yacni xaggooda oo u soo duma, labadaasoo muslimeyni muslim ah, ilaa dacaamihi wa sharaabihi. Macnaha waaba agoonoo labadiisii aabe way dhinteen, midkan soo dumaya ayaa wuxuu usoo dumayaa bayna abaweyni muslimeyni, laba waalid oo muslima xaggooda usoo dumaya, ilaa dacaamihi cuntadiisa iyo wa sharaabihi cabitaankiisa. Waalidkiibuu u geynaya, wuxuu leeyahy: ilmaha yar agoonka ha la ii koriyo, ii haya, xataa ilaa iyo yastaqni uu deeqtoomo canhu xaggiisa uu ka deeqtoomo agoonkii cuntadii iyo cabitaankii. Wajabat waxaa u waajibaya lahu isaga aljannatu, janno ayaa u waajibaysa. Waman actaqa ruuxii xoreeya imra'an ruuxoo musliman muslima, kaana wuxuu ahaanayaa ruuxa uu xoreeyey wuxuu ahaanayaa yacni fikaakahu furashadiisa oo min annaari naarta xaggeeda laga furto, laga badbaadiyo. Yujsiu wuxuu gudayaay oo u dhigmaa bikulli cudwin xubin kasta oo minhu ay min almuctiqi midka xoreeyey ka mid ah, yacni cudwan xubin oo minhu ay min almuctaqi midka la xoreeyey ka mid ah. Rawaahu Axmed, Axmed baa warinaya min dariiqi Caliy bni Sayd ibni Judcaan can Suraarata ibni Abi Awfa, yani canhu isagoo ka warinaya. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu leyli asmac, habeenka midkeebaa baryada loogu maqal badan yaho oo loogu ajiibid badan yahay? Yani wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: jawfu leyli, yani habeenka bartankiisa alaakhiri ee dambeeya, habeenka qeybta ugu dambeeya loo jeeda. Suma asalaatu salaadii maqbuulatun mid la aqbalayo weeye salaada habeenka la tukanayo, xataa tusalliya alfajra, ilaa fajarka aad ka tukato. Suma dabeedna laa salaata salaadi ma jirto salaadii fajarka haddii la tukado, xataa takuuna shamsu qoraxdu ilaa ay ahaato qiida rumxin aw rumxayni, waran hal waran wax leeg ama laba waran wax leeg qoraxdii marka ay soo baxdo. Suma salaatu salaadii maqbuulatun mid la aqbalayo weeye, xataa yaquuma dillu hooskii ilaa uu istaago, yani qiyaama rumxi waran istaaggii, yani markaa waa dilu sawaalkii marka laga baxo. Suma dabadeedna laa salaata salaadi ma jirto xataa tasuula shamsu qoraxdu ilaa ay suusho. Suma salaatu salaadii maqbuulatun mid la aqbalayo wey waqtiga sawaalka markii la gaadho, xataa takuuna shamsu ilaa qoraxdu ay ahaato qiida rumxin aw rumxayn, waran wax u dhigma ama laba waran wax u dhigma. Suma dabeedna laa salaata salaadi ma jirto xataa taqiiba shamsu ilaa qoraxdu ay dhacdo. Dayb, qaal wuxuu suma qaal wuxuu yihi: wa ayumaa imri'in ruuxii kastoo musliman muslima oo actaqa xoreeya imra'an ruuxoo musliman muslima xoreeya, fa huwa isagu fakaakahu furashadiisii weeye min annaari naarta xaggeeda laga furanayo. Yujsiu waxaa u dhigmayo bikulli cadmin laf kastoo minhu xaggiisa ka mid ah, cadman laf oo minhu xaggiisa ka mid ah yani ayaa u dhigmaysa. Wa ayumaa imra'atin haweeneydii kastoo muslimatan muslimatan muslimada yo actaqat imra'atan muslima oo xoreysa haweeney muslimada, fa hiya iyadu middaa ay xoreysay fakaakuhaa furashadeedii bay tahay min annaari naarta laga furanayo xaggeeda. Yujsiu bikulli cadmin, yujsiu wuxuu u dhigmaa, wuxuu gudayaa bikulli cadmin laf kastoo minhaa midii u xoreynaysa xaggeeda ka ahaatay, cadman laf oo minhaa midii la xoreynaya xaggeeda ka ahaatay. Wa ayumaa imri'in ruuxii kastoo muslimin muslima yani oo actaqa xoreeya imraatayni laba dumar ah oo muslimatayni, yani labadaa dumar oo muslimiin oo hogaansamay, fa humaa labadoodaas waxay ahaadeen fakaakahu furashadiisa min annaari naarta xaggeeda. Yujsiu waxaa gudaya bikulli cadmayni, bikulli cadmayni laba lafood oo kastoo labadaa dumara xaggooda ka ahaaday oo min cidaamihimaa lafahooda ka mid a, cadman laf bay u dhigmaysaa minhu xaggiisa ka ahaaday. Rawaahu Dabaraaniyu walaa ba'sa yani biruwaatihi ilaa ana Abaa Salama ibna Cabdiraxmaan lam yasmac min abiihi. Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf kamaanu maqlin aabihi Cabdiraxmaan ibn Cawf, waxba kamaanu maqlin. Wa can Abi Najiix Asulami radia allahu canhu, laakiin xadiisku shawaahid kaluu leeyahy. Qaala wuxuu yihi: xadarnaa waxaanu xaadirnay maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi jirkiisa, addaa'ifa daa'if baanu xaadirnay. Wa samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ayumaa rajulin ninkii kastoo muslimin muslima oo actaqa rajulan nin muslima xoreeya, yani rajulkaasoo musliman muslima, Fa ina Allaha casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala, jaacilu wuxuu u yeelayaa, yacni waqaa'an ilaalin buu u yeelayaa, kulla cadmin laf kastoo min cidaamihi lafihiisa ka mid ah, yacni ayuu ilaalin u yeelayaa. Cadman laf buu ku ilaalinayaa min cidaami muxararihi, cadman laf buu ku ilaalinayaa oo min cidaami muxararihi midkii xoreeyey lafihiisa ah. Ayib, wa ayumaa imra'atin muslimatin, haweeneydii kastoo muslimada oo actaqad xoreysay imra'atan haweeney oo muslimatan muslimada, fa ina Allaha casa wajalla, Ilaahay weynaayo qaalib haye, jaacilu wuxuu u yeelayaa wiqaa'an ilaalin ayuu u yeelayaa kullu cadmin laf kastoo min cidaamiha lafaheeda ka mid ah, cadman laf buu u yeelayaa oo min cidaami yani markaa muxarariha, min cidaami muxaririha, nuskhooyinka qaarkoodna min cidaami muxararatiha, oo midii xoreysay lafaheedii ka mid ah, yani markaa min annaari naarta xaggeeda ayaa wiqaayo looga yeelaya, looga ilaalinaya. Rawaahu Abu Daa'uud wabnu Xibaana fi saxiixi min riwaayatin liabi Daa'uud wanasaa-i. Samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam: man actaqa ruuxii xoreeya raqabatan mu'mina, qoor mu'minada ruuxii xoreeya, kaanat waxay u ahaanaysaa fidaa'ahu furashadiisa min annaari naarta xaggeeda laga furto. Abu Najiix magaciisa Camar ibnu Cabasa ayaa la yidhaha. Wa can Ilbaraa ibni Caasim radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: jaaa caraabiyun, nin reer baadiye ah yimi, ilaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam buu yimi. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, callimnii camalan yudkhiluni aljanna, waxaad i bartaa camal aan jannada ku galo, camal jannada i gelinaya ifbar. Qaal wuxuu yihi: in kunta haddaad tahay aqsarta alkhudba, khudbada mid gaabiyey oo su-aal kooban i weydiiyey, laqad acradta waad soo bandhigtay almas'alata, mas'aladii waad soo bandhigtay. Dayib, actiqi nasamata, qoorta xoree. Sidoo kale wafuka alraqaba, yani actiq xoree annasamata, nafta xoree, wafuka furo alraqabata, qoortana furo badbaadi. Qaala wuxuu yihi: alaysataa waaxidatan, miyaanay isku mid ahayn nafta la xoreynayo qoorta la badbaadinayo? Dayib, qaala wuxuu yihi: laa, maya. Cidqu nasamati, nafta oo la xoreeyo waxa weeye an tufrida, inaad gaar yeesho bicitqihaa xoreynteedii. Wa faku raqabati, qoorta oo la fakiyana waxa weeye an tucdiya, inaad bixiso fii samanihaa, lacagteeda inaad bixiso ayaad yani markaa la doonaya. Walmanxatu walminxatu, neefka, walminxatu neefka la ismaashiinayo ee alwukuufu caanaha badan, yani neefka la ismaashiinaya ka mid a waxyaabaha ajarka lagu helay. Walfay-u, yani markaa laabasho ruuxii u laabta calaa diraximi, qaraabada ruuxii u saaxiibka ahaa ee alqaadici uu gooyey. Waxyaabaha ajarka waaweyn ee jannada lagu helay waxaa ka mid ah walfay-u laabasho calaa diraximi, qaraabanimada midkii u saaxiibka ahaa riximkiisi iyo qaraabadiisii u laabto alqaadici ee uu gooyey. Fain lam tudiq daalika, arrinkaa haddaadan awoodeyn oo aadan kari karin, fa adcim iljaa'ica, midka baahan yani markaa quudi, wasqi dam'aana, midka haraadane oo mana yani waraabi, waamur bilmacruufi, dadkana samaha far, wanha reeb can ilmunkari, munkarkana reeb. Fain lam tuctiq yani fain lam yani tudiq, haddaadan awoodin daalika arrinkaa, fakufa lisaanaka, carabkaaga reeb, iska ilaali wixii dhibe carabkaaga, ilaa can khayrin, khayr mooye carabkaaga wixii kale ka jooji. Rawaahu Axmed wabnu Xibaana fi saxiixi, wallafdu lahu walbayhaqiyi waqayruh. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, nabiga wuxuu maqlay isagoo leh: khamsun, shan, man camilahunna, ruuxii sameeya shanta arrimood, fii yowmin, maalin dhexdood, katabahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku qoraa min ahli ljannati, ahlu jannaha inuu ka mid yahay. Man caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, inuu ahlu jannaha ka mid yahay baa loo dhiga. Wa shahida janaasatan, meyd iyo janaaso ruuxii xaadira. Wa saama yowman, maalin soomo Ilaahay dartii u sooma. Wa raaxa ila aljumcati, jumcihii u kallaho oo goor hore taga. Wa actaqa raqabatan, qoor xoreeya. Wa actaqa raqabatan baa baabka ka hoseysay. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiix. Kitaabu nikaaxi, guurkiibuu u kitaab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihi, iyo guurka wixii ku tacalluqay la xiriiray. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, fii qadi lbasari, aragga in la laabo oo ruuxu indhihiisii aanu meelaha daymoon, sida dee Ilaahayba u faray: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ragga waxaad ku tiraahdaa indhihiina laaba mu'miniinta. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, dumarka mu'miniinta ana Indhihiina laaba, waxaad fiirinaysaan joojiya. Iyo watarhiibi, digitaankii laysaga digay, min idlaaqihi, indhaha in la sii daayo, wa min alkhalwati, gooni noqoshadii in layska reebo laysaga digay, bilajnabiyati, dumarkii haweeneydii ajnabiyadda ahayd lala gooni noqdo, iyo wa lamsihaa, taabashadeedii, salaanteedii iyo jidhkeedoo la taabto. Wa can Mucaawiyata bni Xayda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: halaaatun, saddex, laa taraa acyunuhum annaar, indhahoodu naar ma arkayaan buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naar inay taabato iska daayay, indhahoodu naar arki maayaan. Xiina xarasat fii sabiili caynun dheh, caynun il weeye, ishaasoo xarasat waardiyeysay, fii sabiili illahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa, iyo wa caynun il oo bakad oyday min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa, iyo wa caynun il oo kafat, yacni ka joogsatay, can maxaarim illaah, ilaahay wuxuu xarimay xaaraanta ahayd, yacni ilaahay ka xarimay ishii iska ilaalisay, naar ma arkayso, naari ma taabanayso. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu siqaatun macruufuuna. Ruwaadda xadiiska iyo sanadka ku jira waa rag siqoo lagu kalsoonyaho la yaqaano, ilaa ana Abaa Xabiib Alcanqari wa yuqaalu lahu yani Alqanawi lam aqif calaa xaalihi, xaalkiisa cid ka warramaysa amaanan dul istaagin. Haddii sidaa marka la eegi lahaa xadiiska nin majhuula ku jiri lahaa, laakiin riwaayo kale ayaa yani Xasan ku noqdo. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idmanuu liya, waxaad ii damaano qaadaan, sitan, lix arrimood ii damaano qaada, min anfusikum, nafafyaashiina lix arrimood iiga damaano qaada inaydaan samaynayn. Adman lakum, waxaan idiin damaano qaadayaa, aljannata, janno ayaan idiin damaano qaadayaa. Usduquu, yani warka run ka sheega, idaa xadastum, markaad sheekaynaysaan. Wa awfuu, oofiya ballankiina, idaa wacadtum, markaad ballan gashaan oo aada waxyaboohdaanna ballankii oofiya. Wa adduu lamaanata, amaanadiina guta, idaa tumintum, haddii laydin aamino. Waxfaduu furuujakum, xubnihiina tarankana xifdiyo ilaaliya. Waquduu absaarakum, araggiinana laaba oo daboola. Wa kufu aydiyakum, gacmihiinana laaba oo reeba, yacni sharkii iyo dagaal iyo dhib inaad samaysaan gacmihiina ka reeba. Rawaahu Axmed wbnu Xibaana fi saxiixi walxaakim kulluhum min riwaayati Almutalib bni Cabdillaahi bni Xandabin canhu, waqaala Alxaakim, wuxuu yihi saxiixu lisnaad, bal Mutalib lam yasmac min Cubaadata buu yihi, wallahu aclam. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala lahu Cali, wuxuu ku yihi: yaa Caliy, ina laka, waxaa kuu sugnaaday, kansan, kayd baad ku leedahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa inaka adigu duu qarnayhaa, labadeedii gees baad tahay, ama midka jannada ku wareegsanaya sida Dulqarnayn oo kale ayaa tahay, ama jannada labadeedii gees baa tahay. Ee falaa tutbici nadrata, eegmada iyo fiirada, daymada ha raacinin, annadrata yacni fiirada, nadrada ha raacinin, nadro kale ha ka dabageynin. Hal mar marka ishaadu qac ku tidhaahdo kasoo jeeso. Fa inamaa laka, waxaad leedahay oo kuu sugnaaday, al-uulaa, midda horaad leedahay, fiirada hore. Walaysa laka, kuuma sugnaanin, walaysa laka alaakhira, midda dambe kuuma sugnaanine, yani wabaalan calayka, dee dembi bay kugu tahay midda dambe waay. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud min xadiisi Burayda qaala, wuxuu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam licaliyin, wuxuu ku yihi: yaa Caliyi, laa tutbici nadrata annadra, fiirada fiiraha raacinin, daymoodka daymaha raacinin, aragtida aragti ha ka dabageynin. Fa inamaa laka aluulaa, midda horaad leedahay, walaysat laka alaakhiratu, midda dambe kuuma sugna, dembi baa kuugu sugan weeye. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun gariib, laa nacrifu ila min xadiisi Shariik. Qowluhu sala allahu aleyh wasalam licaliyin, hadalkii nabiga uu ku yidhi: wa inaka adigu duu qarnayhaa, labadeedii gees baa tahay, yacni wuxuu u jeedaa ay duu qarnay haadihi alumma, yacni ummaddan iyada ah labadeedii gees baa tahay. Wadalika kaasna waxa weeye liannahu kaana lahu, waxaa u sugnaa, yani shajnaani, laba gees baa u sugnaayo, fii qarni ra'sihi, madaxiisa labadeeda labadiisa dhinaca ayaa u sugnaa. Axaduhumaa, midkood waxa weeye min Ibni Muljim lacanahu llah, waa dakar nabarkii Ibnu Muljim uu ku dhuftay. Walukhraa, ka kalena waxa weye min Camar ibni Wuddin, nabarkii uu ku dhuftay. Waqiila macnaahu, waxaa la yidhi macnaha loo jeedaa waxa weeye inaka adigu duu qarnayiljannati, jannada labadeedii gees baa tahay, ay duu darafayhaa, labadeedii dacal ama labadeedii dhinac baa tahay.
Wa maliikihaa, midkaa boqorkeeda abaa tahay, almumakanu oo la makansiinayo, fiiha jannada dhexdeeda, alladii kaasoo tasluku, yacni soconayo oo qaadaya, jamiica nawaaxiha, yani tasluku waad qaadaysaa, jamiica nawaaxiha, dhinacyadeeda dhammaanteed, kamaa salaka, siduu u socday oo u dhaqaaqay, Aliskandar ninkii la odhan jiray, jamiica nawaaxiya alardi, dhammaan arlada dhinacyadeeda siduu u socday, sharqan wa qarban. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay Dalqarnayn calaa axadi alaqwaali, qowlasha qaarkood markaan qabano, wahada qariibun, waqiila waxaa lay kayra dalika. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: kutiba cala bni aadam, waxaa lagu qoray oo loo dhigayaa ibni aadamka, nasiibuhu, qeybtiisa, min asina, sinada uu ku leeyahay. Fa huwa mudrikun, mid haleelaya weeye, daalika kaas, yani daalika kaasoo sinadaa kolley laa maxaalata, shaki la-aan wuxuun baa ka dhacay. Falcaynaani, labada indhood, zinaahumaa, sinadoodu waxa weeye annadaru, fiirada waaye. Waludunaani, labada dhegoodna, yani waxa weeye zinaahumaa, sinadoodu alistimaacu, dhegeysi wey. Wallisaanu, carabkana, zinaahu, sinadiisu waxa weeye alkalaamu, hadalka. Walyadu, gacanta, yani sinaha, sinadeeduna waxa weeye albadshu, taabashada. Warijlu, lugtana, sinaha, sinadeedu waxa weeye alkhudaa, socodka. Waalqalbu, qalbiga ayaa yahwi jeclaysta, yacni qalbiga ayaa yahwi u hoobta sinadii, wayatamanaa, isagaa jeclaysta, wayusadiqu dalika, yani kaas waxaa u rumeeya alfarju, xubinka tarankaa u rumeeya, aw yukadibhu, ama isagaa ku beeniya. Intaasi waa muqadimaadka sinada, laakiin gogoldhiga iyo garoonku meesha uu ku dhammaanayo, banooniga goolka iyo rigooraha uu ku dhammaanayo, waa xubinka taranka ayaa u rumeeya ama isagaa beeniya. Rawaahu Muslim walbukhaariyu biikhtisaarin wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wa fii riwaayatin limuslim Abi Daa'uud. Walyadaani, labada gacmood, tasniyaani, way sinaystaan. Fa zinaahumaa, sinadoodu waxa weeye albadashu, fa sinaahumaa albadshu, sinadoodu waa taabashada. Warijlaani, labada lugood, tasniyaani, way sinaystaan. Fa zinaahumaa, sinadooduna waxa weeye almashyu. Waalfamu yazni, afku iyo carabkuna wuu sinaystaa. Fa zinaahu waxa weeye yani markaa alqubalu, yani dhunkashada weeye, markaa inuu wax dhunkado ama dee afka wax xun had iyo goor uu ka hadalhayo. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam: alcaynaani tasniyaan buu yihi, labada indhood way sinaystaan. Warijlaani tasniyaani, labada lugoodna way sinaystaan. Waalfarju yasni, xubinka tarankuna wuu sinaystaa. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiixin walbasaar wa Abu Yacla. Macnaha xubnahaasi sinadu maaha labada xubin ee tarankoo laysku aadiye, muqadimaad iyo gogoldhig sina loo yaqaanay leeyihiin. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu sa'altu rasuula Allahi sal alay wasalam, ayaan weydiiyey, can nadari alfaj'ati, eegmada kedada ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: isrif basaraka, araggaaga leexi. Rawaahu Muslim Abu Daa'uud. Wa can Cabdillaahi yacni ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: alismu, dembigu waxa weeye waa xawaasu lqalbi, waa qalbigu wuxuu ururiyo. Wamaa min nadratin, eegma ma jirto iyo fiiro iyo daymood, ilaa walishaydaani, ilaa shaydaanka waxaa ugu sugnaaday, fiihaa, fiiradaa, yani agteeda, fiiradaa dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday, madmacun, damac iyo hunguriyeyn baa ugu sugnaaday. Balaayo ishay ka bilaabataa, isha fariintaa qalbiga ku dhacday baan markaa qalbigu uu ka jawaaba. Rawaahu lbayhaqiyu wagayruhu warwaatuhu laa aclamu fiihi majruuxan, laakin qiila waxaa layihi ana sawaabahu mawquuf. Xawaasu lqalbi bifatxi alxaa'i almuhmalati wa tashdiidi alwaaw, wa huwa maa yaxuusuhaa, qalbigu wuxuu yani markaa haddii la uu koobayo urursanayo weeye. Wayaqlibu calayha, qalbiga dushiisana u qaalib noqonaya, xataa tartakiba ilaa yani uu fuulo, xataa tartakiba, ilaa aada fuushid, maa laa yuxsanu, waxaan yani markaa aan la wanaajinayn oo ciribdameedkiisu aan wanaagsanayn ilaa aada fuushid. Waqiila waxaa layihi bitakfiifi alwaawi wa tashdiidi saa, yani jamcu xaasatin, wahiya alumuur, arrimaha weeye, allatii arrimahaasoo yani taxusu fi lquluubi, quluubta yani dhexdeeda aada ku goosanayso, wa taxuku, qalbiga raadaynaysa, wa tu'asiru, raadaynaysa, wa tukhaaliju, dhufsanaysa, fi lquluubi, quluubta dhexdeeda, an takuuna, inay ahaato, yani macaasi, macaasi inay ahaato. Wahada ashhar, kaasaana caana.
Wacan Cuqbata bni Caamir ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: iyaakum wadukhuul, iska ilaaliya u gelitaanka aad dumarka u gelaysaan. Iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wadukhuula cala nisaa, gelitaanka aad dumarka u gelaysaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, ansaar ka mid a: afara'ayta alxamwa, afara'ayta alxamwa, dumaashiga ka waran, isagoo hadduu gabadhii xaaskii walaashii iyo caruurtoodii u galo. Qaala wuxuu yidhi: alxamwu, alxamwu almowt, dumaashigu waaba geeri, waa geeri. Waxaa loo leeyahy waa geeri, isaga laga shakiyi maayo hadduu xumaato sameeyo, caruurtoodii iyo reerkoodii nin booqanaya loo haysta, haddana hadduu daali noqdo. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim watirmidi. Suma qaala wuxuu yihi: wamacnaa karaahiyati adukhuuli cala annisaa, ujeedada loo nacay dumarka in loo galo, calaa naxwi maa ruwiya, wixii la wariyey darteed weeye, can nabiy sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: laa yakhluwanna rajul, nin yaanu la khaali noqonin oo la gooni noqonin, biimraatin, haweeney, ilaa kaana saalisuhum shaytaan, ilaa shaydaankaa saddex ku noqonaya, shaydaanka ayaa saddex ku noqonaya. Alxamu waxaa layahay bifatxi alxaa'i almuhmala, xaada bilaa dhibicdale marka la akriyo, iyo wa takhfiifi lmiimi, miimka marka la khafiifiyo, wa biisbaati alwowi aydan, wowgana la sugo, wa bilhamsati aydan, alifkana la sugo. Yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la huwa isagu waxa weeye abu sawji, waa sawjka, yani markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay aabihii wey. Waman adlaa bihi, isaga wixii kasoo farcama, kal akhi waalcami, sida walaalkii iyo adeerkii, wabni alcami, in adeerkii, iyo wanaxwihim. Walmuraadu hunaa, waana midka halkan loo jeedo, kada fasarahu Allays ibnu Sacad baa ku fasiray wakayruh. Wa abulmar'ati aydan, yani waa haweeneyda yani aabaheed, yani iyo waman adlaa bihi, iyo wixii kasoo farcama. Haweeneyda aabaheeda maxaarimteeduba ka mid yahay. Waxaa loo jeedaa waxa weeye waa sodogii waay, waa sodogii. Sodoguna aabuhu wuxuu ka mid yahay maxaarimteediibuuba ka mid yahay, oo gabadha wiilkeedu qabo ma hunguraynaye. Waxaa loo jeedaa labadoodaba wixii kasoo farcamay, wixii kasoo farcamay baa loo jeedaa, wixii kasoo farcamayo gabadha ama inahabreedkeedii haddii Ilaahay ku roon yahay, ama inaabtigeed wixii xagga ka yimi, muxuu ahaa, xaggeeda, xagga aabaheed iyo eedooyinkeed ka yimi, ama isaga yani ninkeeda xaggeeda wixii ka yimiyo, walaalihii ninka, walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo waxa la midka ah. Waqiila waxa la bal huwa qariibu sawji, ninka cidda ku dhaweeye faqad. Waqiila waxaa la yidhi waa qariibu sawjati faqad, haweeneyda waxaa ku dhaweeye waa kuwaan maxaarimta ahayn. Qaala Abu Cubayd wuxuu yihi: fii macnaahu, yacni waxaa loo jeedaa falyamut, ha dhintaa loo jeedaa, waa mowt marka laleeyahay. Walaa yafcalana dalika, arrinka ayaanu samaynin. Faida kaana hada ra'yu, hadduu ra'yigiisu kaa yahay fii abi sawji wa huwa maxram, faida kaana hada, kaas hadduu yahay ra'yuhu, ra'yigiisa, yani markaa fii abi sawji, yani sawjka aabihii haddii loo jeedo ra'yiga culimada qaarkeed ay yidhaahdeen, wahuwa kaas sawjkii, yani gabadha aabaheed, maxramun, maxram buu u yahay haddii Ilaahay ku ruy. Ninka aabihiisna isagana wuxuu yahay maxram buu yahay. Fa kayfa bilqariibi, sideebuu markaa yani midkii u dhowaa xaalkiisu noqonaya? Haddiiba culimada qaarkeed ay dadkaas soo geliyeen maxaarimta u ah kuwii ka fogee ninka la dhashay ama yani sawjkeeda aabaheed la dhashay ama noocaas, maxay noqonaya? Wa can Abi bni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa yakhluwanna axadukum, midkiin yaanu khaali la noqon, la gooni noqonin, biimraatin, haweeney, ilaa maca dii maxramin, maxramkeedii inuu la jirkeeda yahay mooye. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Xadiisu Ibni Cabaasin can nabiy sal alla alay wasalam: waman kaana, ruuxi ada, yuuminu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falaa yakhluwanna biimraatin, haweeney yaanu la gooni noqonin, laysa baynahu, iyadoo aanay dhexdiisa ahayn, iyo wa baynaha, iyada aanay udhexaynin, maxramun, wax maxrami marka aanu la joogin. Rawaahu Dabaraani baa warinaya. Wa can Macqil bni Yasaarin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam. Haweenka ajnabiga ah in la taabtana waa tan tii khalwada uu kasoo hadlay. Lian yutcana, in la duro oo lagu mudo buu yihi, fii ra'si axadikum, midkiin madaxiisa, bimakhiidin, yani irbad in lagu mudo, min xadiidin, xadiid ah, ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yamasa imraatan, haweeney inuu taabto, laa taxilu lahu, aan xalaalu ahayn, haween aan xalaalu ahayn inuu taabto. In madaxa mudac laga geliyo ama irbad laga geliyo ayaa uga khayr badan buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad arkaysaa niman dumarka salaad iskala aadaya ajaanib aho, Waayadii hore wadaadadu markay xoogaa yar xishoodaan, dumarkana inay salaamaan ay rabaan, wadaadihii hore waxay samayn jireen maray cimaamadii waxba iska saari jireen, oo cimaamad haddii la saariyo haddii jirka la taabto waa isku mid. Rawaahu Dabaraaniyu walbayhaqiyu warijaalu Dabaraaniyi siqaatun rijaalu saxiix. Almikyadu bikasri lmiimi wa fatxi lyaa huwa maa yukhaatu bihi, shayga wax lagu tolo ayaa la yidhaahdaa, kalibrati, sida irbadii oo kale, walmasallati, yani mudci ama muxuu ahaa madani mudci oo kale, walmasallati mudci iyo wanaxwihi wixii lamid ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala cimrigeenna inuu caafimaad noogu lamaaniyo, cibaadadeenna inuu iyo caqiidadeennaba Ilaahay subxaana watacaala u toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Jazakum allahu khayra.